Waxaynu ku naallaa ama dhulkani uu ku yaallaa marinada afarta marin ee adduunyada ugu muhiimsan ee la isu maro marka bini aadanka adduunyadu ay badeecadaha isweydaarsanayaan ama maraakiibtu marto.
Asia ama Far East iyo Yurub iyo Africa bay isku xidhaa Berberi.
Shaqadu waxay ka abuurantaa maalgashiga. Marka meel la maalgashado ay shaqa abuurantaa. Marka horta in shaqa abuur bayna geliyey.
Golayaashan xeer dejintuna labada goloba sharciyad bay u leeyihiin, way ansixiyeen, goobjoog baa ahaydeen, waliba majority bay ku ansixiyeen. Ansixinta markaa ay ansixiyeen, adduunku muxuu naga qaba baata isweydiinta.
Military ahaan saldhigani wuxuu kiciyey in magacii Somaliland kor u qaado.
Haddii cid lagu xidhayana anigu diyaar ahay, haddii ay khalad tahayna anigu khaladkaa keli ku ahay, haddii aan saxahayna Ilaahay ugu mahadnaqayaa in Ilaahay kelmaddaa saxaha Ilaahay waafajiyey. Berberi way dayacnayd.
Dekadda Berberi 25 sannadood baynu haysan. Halkii aynu ugu nimid dee waxba kagamaynaan darin, sidii aynu ugu nimid baynu u haynay. Haddii la yidhi 30 sano dabadeed, iyada oo aan sidaan ahayn, 400 oo mitir oo marab iyo 400 oo mitir oo kale ayaa lagu maalgelinaya iyo qalabkeedii, deetana 30 sano kadib baad la wareegaysaa adoon kareenba, taa isweydiide.
Kulley anagu markaanu xafiiskan furnay waxaanu sii dardargelinay inaynu xagga mashaariicda la xoojiyo.
Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxa ay ka mid tahay magaalo xeebeedyada qadiimka ee ku suntan taariikhda iyo xadaaradda mandiqada Geeska Afrika. Gaar ahaan waxa ay Berbere caan ku tahay ganacsiga iyo isku socodka caalamka, waxaana muddo dheer hoy u ahayd quwado shisheeye oo ka soo talin jiray mandiqada, sida dowladdii Islaamiga ahayd ee Cismaaniyiinta lo odhan jiray, wakhtigana loo yaqaano Turkiga, Masaarida, Ingiriiska, Maraykanka iyo Ruushka. Waxaana Berbere ka dhigay inay noqoto goob loo soo baratamo. Berbero ah magaalo ganacsi oo isku xidha Gacanka Carbeed, Yeman, Afrika ilaa Yurub, iyo goobta ay Berberi ku taallo ah goob istaraatiijiya.
Berberi waxay ahayd marinka ugu weyn markaad eegto dalkan Somaliland. Waxaynu ku naallaa ama dhulkani uu ku yaallaa marinada afarta marin ee adduunyada ugu muhiimsan ee la isu maro marka bini aadanka adduunyadu ay badeecadaha isweydaarsanayaan ama maraakiibtu marto. Marka intii ka dambeysay markii la furay qanaatu Suways ama Suways kanaalka, waxaan u malaynayaa 1600 iyo dhowr iyo sagaashankii inay ahayd, haddaanan qaldanayn ama aanan wax kale ilaawin. Intii ka dambeysay waxay noqotay meel isha lagu eegto, lagu hayo. Marka xaggan waxa weeyaan baddii casayd baa soo maraysa, xaggan baddii cadmeed baa ka xigta, Indian Oceankii baa dhinacan kale ka xigta. Marinadii muhiimka ahaa ee adduunyada badeecadaheeda iyo saliidda gaar ahaan waxaa u socda Yurub, marinada Hormuus iyo dee halkaasay soo maraan oo Khaliijkii iyo Persian Gulfkii ama marinkii Persia yay ku haysaa. Dhulkana way isu dhow yihiin inta Berberi u jirta iyo inta masalan badyarta Cadmeed iyo ay isu jiraan Khaliijka dhulkaas. Marka dee dunidii iminka way kibirtay oo maraakiib waaweyn iyo adduunyada dhaqaala la isku haystaa iyo taasa ahamiyad kale. Waxay ahayd caasimaddii ugu horreysay ee uu yeesho dhulkan Somaliland.
Waxay ku taallaa buqcad marka la eego Middle East iyo Africa iyo bar iyo galbeedba. Waxay ku taallaa meel very strategic ah oo si kastaba aan looga maarmayn, adduunka uga maarmayn. Maalin walba waxa mara horteeda dekeda, maxay tahay, waddada badda ah oo Berbere waxoogay u jirtaa, Cadan iyo Berbere dhexdooda boqolaal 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 markab oo tiibo walba leh, mid dagaal leh, mid baaxmusare, mid jinsi kasta ayaa mara. Marka waa meel aad iyo aad u ah lama huraan wey.
Waa very important.
Marka aynu eegno magaca Berbera, bugaagta qaar qorayaan in la maqlay markii ugu horraysay qarnigii 15aad dhammaadkiisii. Waxaa jiray in qorayaashii Carbeed u yaqaaneen xeebta Soomaalidu degto xeebtii Berberka. Hase ahaatee, waxaa jira aragtiyo kale oo meelo kale aaminsan in magacani uu ka yimi. Si kastaba ahaatee, waxaynu wada ogsoonahay in magaca Berbera noqday magaca guud ahaanba dunida caanka. Berberi waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee ka hirgala xeebaha Somaliland, waxaana jira dhismayaal ay sameeyeen quwadihii qabsaday Berbera, sida kuwii Turkigu ka dhiseen oo ay ka mid ahaayeen masaajido iyo guryo, kuwaasi oo ilaa maanta la munaafacadsado. Sannadkii 1842kii ayaa nin la odhan jiray Johnston booqasho ku yimi magaalada Berbera. Warbixinuu qoray ayaa waxa uu ku sheegay in magaalada Berbera tahay goob ganacsi oo dad badani u iman jireen sidii ay wax uga iibsan lahaayeen. Waxaa kaloo u sheegay in ilaa iyo 5000 oo guri ay ku yaaleen wakhtigaasi 1842kii magaalada Berbera, dadka ku noolna ay ahaayeen Carab, Turki, Hindi iyo dadyow kale oo inta badan sababo ganacsi u yimi magaalada. Magaalada Berberi waxay lahayd xilligaasi dekad aad u muhiima, waxaana laga dhoofin jiray waxyaabaha ay ka midka ahaayeen xoolaha nool, hargaha, foolka maroodiga, baalka gorayada, subagga iyo waxyaabo kale. Arrintaasi ayaa ka dhigtay magaalada Berbera mid dadku aanay ka maarmin oo meelo aad u fogfog ay uga iman jireen, waxayna ka kala iman jireen dalalka Carabta, Beershiya iyo Shiinaha. Marka la eego qiyaasta dadka ku noolaa magaalada Berbera qarnigii 19aad dhammaadkiisii, Master Drake Brockman oo cilmi baadhis xilligaasi u yimi Berbera waxa uu ku qiyaasay ilaa 40,000 oo qof xilligaasi inay ku noolaayeen, iyadoo xilliyada xagaaga ee inta badan magaaladu kulushahayna tirada dadkaasi hoos u dhici jirtay. Wakhti ku beegan sannadii 1874kii waa xeebaha Somaliland qabsaday maamulkii Masaarida. Dowladda Masar kumay raagin xeebaha Somaliland ee 10 sanno kadib, sannadkii 1884kii ayay ka guureen. Isla sannadkaa waxaa dhacday in Ingiriisku uu soo diray xeebaha Somaliland askar ilaaliya. Sannadkii 1875kii ayaa Ingiriisku heshiis magaalada Berbera kula galay oday dhaqameedyadii Somaliland. Heshiiskaasi qodobadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in Ingiriisku Somaliland ka ilaaliyo dowladaha kale ee damacu ka hayo, islamarkaasina leh awood ciidan oo Somaliland ka baaxad weyn. Haddaba maamulkii Ingiriiska ee Somaliland soo galay ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsan waxaa lagu tilmaamay inuu rabay Ingiriisku inuu ka faa'iidaysto dekedda weyn ee muhiimka ee magaalada Berbera, oo ay uga dan lahaayeen in ay u fududayso ganacsiga u kala gooshaya Indiya iyo Yurub, iyo in ciidamada Ingiriiska ee jooga Cadan oo Ingiriisku haystay loo helo cunto ku filan sida hilibka xoolaha iyo subagga iyo biyo macaan oo qiimo jaban wakhtigaasi lagaga helayay magaalada Berbera.
Waxay Berbere iskaashan jireen haddaba caasimadii Yaman ee Cadan. Cadani qiimo weyn waxay ugu fadhiday Ingiriiska, waayo saldhig military buu ku lahaa. Saldhigaa military oo laga ilaalin jiray qanaalka Suways iyo bariga dhexe iyo bariga fog, maraakiibta iyo waxa isu maraya Berbere ayaa laga ilaalin jiray. Cadanise waxay ahayd, Cadana waxay ahayd meel aan biyo lahayn, macaan male, dhuxul may lahayn oo waa saxare, xaabo may lahayn. Marka waxaa wax laga siin jiray Somaliland. Somaliland waxaa looga keeni jiray xoolaha nool. Bayc mushtarkii ugu horreeyey ee xoolaha nool dhoofistooda, dee Allah yarxamu awowgay Ismaaciil Gaad Cadde ayaa qandaraaska lahaa inuu bil walba ka iibiyo ama geeyo saldhigga military ee Cadan Ingiriisku ku lahaa intaasoo boqoloo neef oo xoolo ah, intaasoo jawaan oo dhuxula, intaasoo xaabo ah iyo intaasoo booyadood oo biyo macaana. Markaa bil walba xaggaas usii qaadi jiray, soo noqodkana wuxuu ku soo bedelan jiray wixii kaleedee loo baahnaa, dhar iyo sonkor iyo shaah iyo bariis iyo wixii loo baahnaa buusan kusoo bedelan jiray. Marka horta Berbere waxay lahayd muhiimadaasay lahayd. Waxay caasimad ahayd waqtiga aan xitaa baabuurtu saani u mari jirin Buurta Sheekh. Buurta Sheekh may ahayn sida maanta ay tahay, wadadan ballaadhan in la isku dhaafayay baabuurta waaweyn isku dhaafayso may ahayn. Waxay ahayd meel ama lugtuna marto, waxaana wax lagu rari jiray baqal boqol ayaa lagu rari jiray.
Marka la geynayo barasaabka, markuu guurayo ee uu Sheekh u wareegayo xagaagiina, waxaa lagaga sii horreyn jiray wixii dee gaadiidee waqtigaa socday ee ugu itaal roonaa ayaa lagu qaadi jiray. Meelaha qaar kursi baaba lagaga tallaabin jiray oo lagu dhaafin jiray. Soo noqodkana saasay ahayd. Berberi markaa waxay ahayd meesha isgaadhsiinta lagala xidhiidho. Waxaa jiri jiray isgaadhsiin la odhan jiray dhiidhaadaa la odhan jiray. Ya dhiidhaa waxaa loogu bixiyey dot dash dhid dhadhaadhaa dhidhid dhidhid dhidh, sida si la iskula hadlo ayay ahayd. Waxay ka horreysay telexkay ka horreysay oo faxkay ka horreysay oo internetkay ka horreysay oo, laakiin intaa ka horreyna waxaa la iskula xidhiiri jiray torch, laydhka big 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 ayaa qofka kale markuu ilayska arko ayuu akhrisan jiray xarafkii markaa laydhka lagu tusay. Markii dambena dhawaaq bay ahayd oo dhiidhaa oo waayar bay yeelatay, oo dhiidhaadaasu kelmad walba waxay lahayd xarafkaas sida si loo garto. Xarafku wuxuu lahaa astaan gaara. Awowgay Yuusuf Ducaale Amare wuxuu ahaa odayaasha ama odayga dhiidhaada u sarreeya. Markii dambena boosta Berbera odaygii haystay buu ahaa ilaa uu dee ritaar garoobay, dee markii dambena uu geeriyooday. Marka horta Berberi waxayd magaalo aada iyo aad qiimo weyn u leh. Waxaa deganaan jiray maraakiib baa ka gooshi jirtay halkaa oo ay leeyihiin sharikado waaweyn. Waxa labada Berbere iyo Cadan bay kala joogi jireen. Markaa way isweydaaran jireen maraakiibtu, marna xaggana u soo socon jireen, marna way isweydaaran jireen. Markabkii bis Qaxwaji magacyay lahaayeen oo waan xusuusnahay yaraantaydii. Waayo dee awowna wuu dee shaqooyinkiisay ahayd. Markaa Berbere waxayd magaalo camiran. Waxaa joogay Turki, waxaa joogay Masaari, waxaa joogay Armenian, waxaa joogay Hindi badan. Way Hindida u shaqayn jirtay Ingiriiska. Dukaamo badanoo Abucariish iyo Maxamed Hindi iyo waxalbahaye iyo dukaamo caynkaasaa jiri jiray.
Markii dalka Somaliland xornimadiisa ka qaatay maxmiyaddii Ingiriiska sannadii 1960-kii, ayaa dowladdii Ingiriisku halkii u dambeysay ee ay ka ambabaxaan ahayd magaalada Berbera. Inkastoo magaalada Berbera ahayd magaalo aad u taariikhiya, islamarkaasina aad u horumarsan oo dhismayaal badan oo casriya leh, ayaa waxaa u dheeraa muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha waddanka. Ilaa markii Somaliland ku biirtay Soomaaliya 1960-kii ee lala baxay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayaa haddana Berberi noqotay meel ay caalamku indhaha ku hayaan, waxaana dowladihii xilligaasi ka talinayay dalku ay u arkayeen in Berberi tahay meesha ay caalamku kula loolami karaan istaraatiijiyad ahaan. Waxaana taasi ay keentay in xilligii dagaalka qabow ee adduunku uu socday in labadii waddan ee isku haystay awoodda caalamka, Maraykanka iyo Ruushku, ay dowladdii militariga ahayd ee taliskii Siyaad Barre marba mid ay ka kiraysay saldhiggii magaalada Berbera, dhaqaalo badanna uu ka soo galay.
Dagaalkii qaboobaa markuu furmay Maraykankii iyo Ruushkii, dee Berbera Ruush baa laga kireeyey toddobaatameyadii. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ciidamada ayaa ka kiraysay. Waxaa lagu kireeyey ilaa 100 milyan sanadkii, oo 60 milyanna hub military bay dhistay Berberi. Markaa Berberi had iyo jeer waxa weeyaan meel ahamiyaddeeda iyo magaranaysaa waxeeda leh, strategic baa la yidhaha, oo ninka doonaya inuu adduunyada qaybtiisa ilaashado, ama maraakiibta ha ahaato, ama badeecadaha ha ahaato, ama ha ahaato saliidda la iibgeynayo, ama waxa kale adduunyada laga iibinaye, waa meel marinahoo cidda fadhidaa ay isku aragto inay ahamiyad u leedahay.
Ruush wuxuu ku lahaa saldhig weyn oo Berbera geesta badda iyo geesta maxay haytoy airportkaba ah, xagga cirka iyo badda labadubu ku lahaa. Muddana wuu joogay, faa'iido badanna waa ka helay. Dee waynu ku gorgortanay oo markaa madaxweynihii markaa joogay Siyaad Barre wuu ku gorgortamay, wax liyaal wuxuu doonaya o dhanna wuu ka helay. Dhaqaale waanu ka helay, maxay ahay toy ciidanka, xagga ciidankana waxaanu ka helay kaalmo weyn baynu ka helay, tababar Ayuu siinayey, wuu hubeynayey, waxbuu barayey. Gees kasta caawimo fara badan baynu Ruush ka helnay. Xataa markii abaartu dhacday, waa dayuurado waaweyn buu keeno dadkii abaartu heshee xaggan Somaliland joogay dayuuradaa lagu goray oo waxa la geeyey xagga koonfurta. Xitaa wuxuu u qaaday arigii iyo aqal Soomaaligii uu qaar ugu raray.
Ciidankii ugu adkaa, tirada ha laga badnaado, iyo aqoonta ugu badan lahaa Afrika ayuu Ruushku inoo sameeyey. Inkastoo ciidamada Soomaalidu ay haddana dhinacyo kalena ku xidhnaayeenoo ay ku xidhnaayeen Carabta, oo sarkaal baad arkaysaa Carabta wax ku bartay oo Ciraaq ama Masar ka soo baxay, markii dambena takhasus u tegey Ruush, ama Talyaani ka soo baxay oo markii dambena takhasus u tegey. Marka inkastoo aynu meelo kala duwan aqoon badan u lahayn, dadka Soomaaliduna waxa way ku fiican yihiin waxbarashada, way ka duwan yihiin dadyaga Afrikaanka iyo Carabta iyo waxaasoo dhan. Kuwan imika de malaawa la miduun, laakiin kuwa hore intaan anigu soo gaadhay way ka duwanaayeen.
Waxa ku xigay Maraykan. Maraykankuna wuxuu noo dhisay isagu, inkastoo Ruushku dekeda dhisay wax ku kordhiyey, Maraykankuna waxbuu ku kordhiyey oo waxa ka mid ah halkan markaka baabuurta iyo waxyaabihii transportka socda lugale ay intuu ku soo xidho baabuurkii markabkii kasoo degayo oo isagoo saaran kasoo degayo usoo oo halkaas oo aan maantada qudheeda isticmaalo oo baabuurta dibadaha aynu ka keenno, maraakiibta dabada furan ee rooroga la yidhaah, way kusoo xidhaan, albaabkan furtaan, way kasoo. Marka faa'iido xagga dhaqaalahana wuu inaga caawin jiray oo sidaan maqlay ama aan hubaba la iga warramay, 40 milyan dhaqaaluu inoo sii jiray, 60 milyanna xagga military ayuu inagaga caawin jiray. Caawimo badanna waa Maraykanku waa ina sii jiray.
Dagaalkii lagula soo noqonayay madax bannaanida Somaliland ee 1988-kii ayaa magaalada Berberi ahayd meelihii dagaalka adag ku dhex maray ciidamadii taliska Siyaad Barre iyo ururkii SNM, taasi oo Berbere ahayd magaalooyinkii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey taliskii Siyaad Barre oo ciidan xoog loo fadhiyey. Markii Somaliland ku dhawaaqday inay la soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii, waxa ay magaalada Berberi noqotay magaalooyinkii lagu aasaasay qarannimada Somaliland.
Berbere markii ugu horreysay ee colaaduhu dhaceen waa meeshii nabadda laga ukumay, oo shirkan Burco aad maqasheen waxaa ka horreeyey shir Berbere la isugu yimi oo beelaha Somaliland oo dhan isugu yimaadeen. Waa meel khayr qabta, maaha uun marin caalamiya iyo forumka marka laga hadlee nabadda aynu ku faanay ee maanta Somaliland ay ku faanto. Labada goor mar waa shirka Sheekh, waa shirka Boorame iyo ka Burco. Markii ugu horreysay waxaa la isugu yimi Berbera 91-kii, halkaasuu ka dhashay shirkii Burco beelaha Somaliland isugu wada yimaadeen oo lagu ballamay, laakiin gogol xaadhku wuxuu ka dhacay Berbera. Kii dambe ee beelaha Somaliland Boorame isugu yimaadeenna Sheekh buu ka dhacay. Waa magaalo khayr qabto oo ka khayr badan magaalooyinka kale. Markab waliba markuu yimaado ama doon waliba timaado ee aragta ammaanka yaalla iyo serviceka yaalla ayaa wuxuu waddankiisii ku celinayaa Berberi waxay tahay. Meel Berbere la yidhaha baan tegey oo Somaliland la yidhaahdo. Dabadeedna dee dadkiisii adigu imika haddaad waddan tagto waxaad ku soo aragto dee waad arki, waad garanaysaa. Marka dee maraakiibta maalintaa ilaa maanta timi waxay ka badan yihiin malaayiin. Annagoo aasaaskii aan dhignay ee raggeygii maalintaa la geeyey safiiraan nahay, maanaan ahayn shaqaale. Sida madaxweynuhu wareegtu digreetu lagu magacaabay, 25 ninoo beelaha Somaliland oo dhan ka wada kooban baanu hayn. Maanta mushaharka aad arkaysaan meeshaan ka unkanay weeye meeshii markii Madheero ciidamadeenu ku jireen adduunku waxna tarayey, sida Faransiiska oo kale ay yimaadeen. Ciidankeenii ugu horreeyey de wax looga keenay ayay ahayd. Markaa dee kama sheekayn karo, waxyaabo badan bay dheertay Berberi.
Madaxweynaha hadda ee Somaliland oo noqday madaxweynihii afraad ee Somaliland ay yeelata, Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, ayaa tan iyo markii xilka loo doortay sannadii 2010-kii waxa uu ku dadaalay sidii dalkan Somaliland uu saaxiibo cusub iyo siyaasad furfuran ula yeelan lahaa beesha caalamka. Waxaanuu safarro badan u tegay wadamo badan oo caalamka. Wadamada Carabta iyo Somaliland ayaa yeeshay xidhiir fiican, iyadoo madaxweynaha Somaliland safarro badan ku tegay wadamada Iskutagga Imaaraadka Carabta. Kulamadaasi ay Somaliland la yeelatay Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland u saamaxay inay ka hesho caawimo iyo maalgashiyo labadaba, sida dhismayaasha madaarada, goobaha waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaale. Waxaana yimi xidhiir diblomaasiyadeed, iyadoo Somaliland wakiil ama safiir ku yeelatay markii u horreysay dalka Imaaraadka Carabta.
Xafiiskan waxaa la furay, aniga madaxweynuhu ii magacaabay bishii Juun 30-keedii sanadkii 2015. Wakhtigaa uu ii magacaabay, siaad xustay, Jamhuuriyadda Somaliland dee xafiis kumaynu lahayn dalka Imaaraadka. Marka waxaa muddo nagu qaadatay kolley intii aanu processkii xafiiska furitaankiisii iyo shuruucdiisii iyo waraaqihiisii aanu raadinay. Waxaana si official xafiiska loo furay muddo 6 bilood kadib, waqtigaas oo ahayd bishii January 2016. Muddada uu iminka xafiisku furnaa oo aad odhan karto waxay ka yar tahay muddo 2 sano ah. Sideedaba marka safaarad la sheegayo ama shaqada safaaradda laga hadlayo, waxa ay tahay waa wejigii dalka, waa halka marka la tago waddan kasta ay ka dhaleecan karto meesha aad tegaysaa say tahay, see u eg tahay, maxaa laga helaya, maxaa laga faa'iidayaa. Marka kolley anagu markaanu xafiiskan furnay waxaanu sii dardargelinay inaynu xagga mashaariicda la xoojiyo. Waxaa runtii aada loo dhacday tiraba imika saddex jeer in ka badan inay geeyeen mashaariic samafalaha oo raashin iyo u badan ceelal. Imikadan laftirkeedana waxa ay wadaan mashaariicda inay sii dardargeliyaan. Waxay dhowaan insha Allah bilaabi doonaan mashaariic ilaa 20 ceela oo dhulkan abaaruhu aadka u saameeyey in laga sameeyo. Waxaa kaloo insha Allah keeni doonaan raashin iyaguna lagu taakuleynayo dadka. Waxaasoo dhani de waxay runtii tusaysaa taariikhda soo jireenka aynu wada leenahay. Dhanka kale, waxaa xafiisku runtii xoogga saaray dhinaca markaad eegto ganacsiga. Waad og tahay oo saan doo sheegay, taarikh fara badan bay naga dhexaysa inaga Imaaraadka. Taariikhdaasi markaa waxay xusaysaa in dadka waxa ay wadaagtaan ee naga dhexeeya xoogga la saaro oo la geliyo. Marka mashaariic ganacsi oo ay ka mid ahayd iminka mashruucii weynaa iminka DP World aynu ognahay investmentka, mashruucan kale iminka iyaguna shirkadahoodii xagga duulimaadka oo Fly Dubai iyaduna runtii bilowday iminka muddadii iminka xafiisku joogayna shaqaynaysay, iminkana de 7 cisho wada flightskeeda. Waxaa kaloo iyaguna jira shirkado kaloo iyaguna kusoo daba jira oo iminka aan weli soo ifbixin, laakiin eeganaya DP World iyo sida ay hawsheeda u bilowdo.
Maalgashiyada taariikhiga ee Somaliland heshay waxaa ka mid ahaa maalgashiga dekedda Berbera ee DP World.
Waxaan doonaya runtii inaan uga caddeeyo sababta aynu u raadsanay in cidi inoo maalgeliso ee aanu shirkaddan u dooranay inay tahay: kow, shaqa abuur. Shaqadu waxay ka abuurantaa maalgashiga. Marka meel la maalgashado ay shaqa abuurantaa. Marka horta in shaqa abuur bayna geliyey. Maaha shaqaalahaynu maanta haysana inuu naga yaraado. Waxaynu rajeynaynaa shaqaalahaynu maanta haysano mid aada uga badani inuu ka dhasho mashruucan, oo dekadoo keliya aanu ka dhalanin, laakiin dekadda dabaddeeda inuu ka dhasho, inay magaaladu camiranto, lasoo dego, isbedesho, xarun ganacsi noqoto.
Dekada Berberi 25 sannadood baynu haysanay. Halkii aynu ugu nimid dee waxba kagamaynaan darina, sidii aynu ugu nimid baynu u haynay. Haddii la yidhi 30 sano dabadeed iyada oo aan sidaan ahayn 400 oo mitir oo mara iyo 400 oo mitir oo kale ayaa lagu maalgelinaya iyo qalabkeedii, deetana 30 sano kadib baad la wareegaysaa adoon karaynba. Taa isweydiide, adoon karaynin oo aan odhanba kanaan faa'iido ka doonaya. Waxaad isweydiisaa, horeba waynu haynay, sidanna way ahayd. Intan yare ay ahayd 80-kii iyo 70-madii unbay maantana tahay. Laakiin haddii la kareeyo dee dhis baa ku dhacaya. Sidaa ay tahay, hadduu Ilaahay suurtogeliyo oo ay fusho, dee 400 oo mitir marka hal mar waxbay markabkii ugu dheeraayaynu dee nagu soo xidhay Aljaabir oo kusoo xidha 200 iyo xoogaa mitir buu ahaa. Waxay ahayd dee in dekadoo dhan loo faaruqiyo, laakiin maaha kaasayna kaa iyo labadii iyo saddexdii iyo afartiiba soo xidhaan waa muhiim.
Haddaba maxay dekedda Berberi u noqotay mid caalamku isha ku haya waayadii hore iyo haddaba? Maxaase dekedaha caalamku ay u yihiin kuwo kala qiimo badan?
Waxaa u sababa Asia ama Far East iyo Yurub iyo Africa bay isku xidhaa Berberi ama Red Sea isku xidhaa. Marka waxa weeya dee meel Ilaahay ugu talagalay, way ka sareysaa dhulalkaas oo dhan. Waa artificial dekedaha Khaliijka laga sameeyey, maxay to iyo tan maxay to Jabuuti, tan Xamar laga sameeyey, waxaas waa artificial. Tan uu natural Ilaahay samaystay bay ahaydba.
Marka meel dekad laga samaynayo, dooni ku caariday uun dabeetana hareerteeda lagama dhigo dekad, lagama dhigo, waa la dirsaa. Waxaa dekad ka dhiga meel ama ka hor joogsada inay meeshaasu dekad noqoto laba wax: badda dherarkeeda, baddu biyaha hoostooda, sida dhulkeenu u leeyahay buuro iyo dhul bannaan ayay badda hoosteeduna u leedahay. Marka meel buura ku dhex jiraan biyaha hoostooda, maraakiibtu ma dhex mari karto, oo dee waxaa ka hor imanaya buurtii baa ka hor imanaysa oo way degayaan. Marka waxaa loo sahamiyaa meel baddu fog tahay, biyuhu dheer yihiin, oo markabka iyo maraakiibta halkaa maraysa si waasaca oo nabadgelyo ah ay usoo dhex mari karaan. Meelaha khatartu jirto ee buurtu soo dhowdahay, madaxeedu soo dheeryahay, ee laga yaabo in markabku jiirana, waxaa la dhigaa calaamado biyaha dushooda sabeeya, kubada waaweyn ayaa la dhigaa. Marka kubadahaasi waxay maraakiibta iyo dooniyaha u sheegaan in halkaa agagaarkeedu halis tahay oo aan la marin. Markaa calaamado ayaa loo dhigaa, sida wadada loo calaamadeeyo ayaa biyahana maraakiibta loogu calaamadeeya. Iyo dabaylaha meelaha mara. Berber meel godan bay ku jirtaa, baddeedu way dheer tahay, oo buuraheennan Golis ee soo taxan ayaa xagga badda usoo janjeera. Qaar way dhaafaan oo badday sii dhex galaan, oo baddii iyo biyihii bay markaa ay xanibaan maraakiibtii. Meelaha qaarna buuruhu way ku dhammaadeen oo biyaha ma galaan, oo biyuhu wixii mar haddii badda la galo way dheer yihiin oo isu socodka maraakiibta way leeyihin. Dabaylna way ka nabad gashaa Berberi. Meelaha qaar ee xaggaa geeskaa shishe ee Soomaaliya, Boosaaso iyo maxaan kula Qardafuu iyo maxay dekada u noqon waayeen? Lacag kastoo la geliyo noqon maayaan, waayo laba wax baa ka hor yimid: badihii oo biyahoodu gaaban yihiin iyo dabayshii oo aanu ogolayn oo ka hor joogsanaysa, oo horeba loo sahmiyey inaanay dekado waaweyn noqon karay. Marka shiishka badan ee Somaliland kaga yimaada xaggaa barigaa shishe, Qardafuu iyo Boosaaso iyo dhulkaa kaga yimaada, eeg, inta afku buki lahaa, inta uurku buki lahaa, afku ha bukooda. Waxaan doonayaa dadku inay fahmaan sababta dacaayadda faraha badan leh ay barigaa uga imanayso. Waxa weeyaan dhulkaa Ilaahay Berbere siiyey ee Somaliland siiyey ee abtiyaaladay siiyey ee ehelkay siiyey ee qarankayga siiyey, horta waa lama jiiranaya. Marka haddii aan waayo iyana yay helin ayay horta dacaayaddu u badantay. Haddii ay helayaan, way imikaba baayaca mushtar bay ku jiraanoo way soo dhaweeyaanoo Boosaaso ha la sameeyo oo meelaha la sameeyo way yidhaahdaan. Uma yeedhanayaan nasteexo, waa Berbere ku xidh, waa Berbere ku xidh. Uguma turayaan Berbere halis baa uga imanaysadan iyo waxaan dacaayadahan la yidhahdaa. Nasteex iyo maxaa naxdin loogu turayo Berbere maaha, waa xasad. Marka horta waxaa wanaagsan inaynu fahamno maxaa inoo dana.
Heshiiskii saldhigga militariga ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ee magaalada Berbera, oo labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee guurtiga iyo wakiiladu ay fadhi wadajir ah ku ansixiyeen 12-kii bishii Februari ee sannadan 2017-ka, ayaa Somaliland meeqaamkeedii siyaasadeed kor u qaaday.
Waxaa oggolaaday soo jeedintii, waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay. Kalfadhigaan caadiga ahayna waa inoo xidhay.
Heshiisyada aan ansixino waa kuwa sharciga, ninkii doonayaaba iska hadla. Heshiiska dekeda inkastaanu wada lahayn, haddana golaha wakiilada way wada ansixiyeen. Golayaashan xeer dejintuna labada goloba sharciyad bay u leeyihiin, way ansixiyeen, goobjoog baa ahaydeen, waliba majority bay ku ansixiyeen. Ansixinta markaa ay ansixiyeen, adduunku muxuu naga qora baata isweydiinta. Ansixinta iyadii ma negative bay keentay mise positive bay keentay? Ta isweydiinta u baahan waxa weeyaan, waddan baynu joognaa iibinay gaadeer shalayba cidinama qori jirin. Markii DPO la ansixiyey, ilaa 150 wargeyso adduunka oo kuwa ugu waaweyn baa qoray. Waxaa ka mid ah New York Times, Washington Post, kulli dee adugu wax af Carabi iyo af Ingiriis ku hadla. Adduunku maanta technology buu noqday, waad seer garayn kartaa. Kii labada gole aan ansixinayn heshiis laba dowladood wada galeen bay.
Heshiiskaasi oo si wada jir ahaa markii dambe qalinka ugu duugeen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu 19-kii bishan Maarij ee sannadan 2017-ka kulan ka dhacay magaalada Dubay.
Waxaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Abu Dhabi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo koobaya iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha dibadda, kaas oo ku salaysan go'aankii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay 12-kii bisha Februari 2017-kii. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay qodobadan: 1, dowladda Somaliland oo oggolaansho siisay in ciidamada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu isticmaalaan madaarka diyaaradaha ee Berbera. 2, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka dhisi doonta madaar cusub oo ku yaala magaalada Berbera oo ay isticmaali doonaan diyaaradaha rakaabka iyo kuwa xamuulka, taasoo micnaheedu yahay inay Berberi yeelan doonto laba madaar. Jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Tog Wajaale oo dherarkiisu yahay 250 kilomitir ayaa isna ka mid ah mashaariicda la fulin doono. Mashaariic kale oo la fulin doonayana waxay la xidhiidhaan biyaha, tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada. Mashaariicdaas waxaa la fulin doonaa 3da sannadood ee soo socda. 3, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo suuqyadeeda shaqo u furi doonta muwaadiniinta reer Somaliland. 4, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageeri doonta shirkadaha maalgashiga ee Imaaraadka inay maalgashadaan Somaliland. 5, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland oo iska kaashan doona dhinaca ammaanka. Wuxuu heshiiskani albaabo cusub u furi doonaa Somaliland iyo beesha caalamka. Ugu dambayn, waxa kale oo labada dhinac isla garteen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu gargaar degdega gaadhsiiso dadka ku tabaaloobay abaaraha.
Xarunta ciidamada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u ogolaatay inay isticmaalaan dowladda Imaaraadku, dee runtii maaha wax inaga uun inoo kowo. Marka hore intaynaan uga gelin tan, adduunkao dhan way ka jireen xarumo ciidamo oo kala gedisan. Waxay soo bilaabantay dagaalkii labaad ee adduunka, waxay noqotay markii dambena mid markaa dalal fara badan oo dhaqaalahoodu qaar u sarreeya iyo qaar u hooseeyaba ay xarumo ku leeyihiin. Tusaale haddaynu soo qaadano Jabaan oo kale, markii lagaga guulaystay dagaalkii labaad adduunka, ilaa maanta waxaa ku yaalla xarumo Maraykanku leeyahay oo ciidameed. Imaaraadka laftiisa qaatay maanta ee aynu ka kareynayno ama muddada haysan doona airportkeena u isticmaali doona xarun ciidan, isaga laftiisu dee xarumo uu leeyahay buu sidaa oo kale iskugu kareeyey. Sacuudi Arabiya kareeyey, wadamada kale ee Yurub baa kareeyo, Jarmalka oo kale wuxuu ka kareeyey Maraykan. Base marka la kareynayana waxa weeye in muddo cayiman meel aada leedahay ciidan kale oo waddan kale ahi uu isticmaalo, isagoo ilaalinaya shuruucda waddanka iyo shuruucda caalamiga labadaba. Labada arrimood oo heshiiska haddii jeraale saldhig u ah, heshiiska loo yaqaano maxaa lahdaa kii Geneva iyo kii Vienna labadaba, iyo waddan waliba wixii uu markaa isaguna si gaara u doorbidayo. Sababta keentay haddaba in xarun ciidan ama mid ha ahaato airport ama ha ahaataba mid kale oo de military caadiya in la yidhaha waa la kareynayaa, waxay ku timaadaa iyada oo la dhaafsanayo kaalin dhaqaale oo cidda wax karaysanaysaana ay iyaduna bixinayaan markaasi ay weydaarsanayaan inay markaasi qadar kira ah ay ka bixiyaan sanad walba, ama haddiiba matalan aanay sanad u bixinayn, matalan 10 sannadood ama 15 sannadood ay joogayaan, in lagu heshiiyo 15-kaa sannadood inuu noqdo, maxaa la idhahdaa, sanadkiiba in inta ay bixiyaan, taasoo markaa cidda wax karaysana ay dheefsanayso ay ku bedelanayso wixii ay markaasi weydaarsadeen xarunta ay kareeyeen. Haddaba markaynu usoo noqnay xaruntan, waa markii u horreysay ee xukuumad Somaliland ah muddada aynu jirnay ee rubuc qarniga ah in ay isku daydo inay karayso xarun ciidan oo ku taalla Somaliland.
25 sannadood, 26 sannadood, waa anigu hadda waa fikirkayga baan idin siinaya ku salaysan maskaxdayda iyo waayo aragnimadayda iyo sidaan u darsay mawduucaas. Ma wax inoo danaa mise waa waxaan inoo danahayn? Markaa waan dhegaystay dhowr dhinac, waan dhegaystay. Marka anigu rayigii anigu cidna aadan ahaan ayaan u dhiibanaya, anoon xisbina ku jirin, lacagna laygu siin, goobjoog iyo meelna aan ka ahayn meeshii heshiisyadaa lagu gelayay, laakiin Ilaahay ugu mahadnaqaya in heshiiskaa la galay. Waan ku celinaya, Ilaahay ugu mahadnaqaya in Ilaahay Berbera u soo jiiday heshiiskaas. 25 sannadood baynu maanta aynu ka soo go'nay cadowgii weynaa ee ina baabi'iyey. Halkan maanta aynu joogno waad garanaysaa waxay ahayd, meeshan iminka cisbitaalku yahay waad garanaysaa. Markaa cadowgii ibaabi'iyey ee iduqeeyey ee isxasuuqay ee goobtan aynu joogno ka dhigay meel dadka lagu dilo ama lagu gumaysto, maanta iigu turi ku farxi maayo. Dadkii aan dilay hambadii ka hadhay ayaa iga madax fiiqnaanaysa, ku farxi maayo cadowgaygu. Markuu leeyahay waxaan idinka tudhayaa ama idinka digayaa halista idinka iman karta, oo shalay halistii iiga iman jirtay maraakiibtii iyo maxaanku idhaha dabaabadihii iyo diyaaradihii aad ugu duqaynaysay, maynaan markaaba aanan u baahnayn inaad ka naxdo, maynaan markaaba u baahnayn inaad maatada ka naxdo. Gari laba kama wada qosliso, nabadgelyada Ilaahay baa haya.
Laakiin de maskaxna waynu leenahay. Waxaan anigu ra'yigayga ka dhiibanaya oo aanaad haddii cid lagu xidhayana anigu diyaaro ahay, haddii ay khalad tahayna anigu khaladkaa keli ku ahay, haddii aan saxahayna Ilaahay ugu mahadnaqaya in Ilaahay kelmaddaa saxaha Ilaahay waafajiyey. Berberi way dayacnayd. Etoobiya waynu isku dhegannahay, baayac mushtar weyn baa ina dhex mara, waynu isku xidhannahay. Waxa Etoobiya waxyeello u geystaa innagana way inoo geysteen. Itoobiyana maskax bay leedahay oo way og tahay wixii Somaliland wax u geystaa inay Etoobiya wax yeeleen. Waynu isku xidhannahay, nabadgelyadeennu way isku xidhan tahay, badbaadadeennu inaynu wada ilaashanno way u baahantahay. Marka wax Etoobiya meel lagaga duulo ama wax lagu yeeleeyo Somaliland inaanay yeelaynin Etoobiya way og tahay, de inana maynaan yeeleen. Waxaa taa ii raacaa, Berberi dekad way noqon oo weligeed bay ahayd. Haddii Ilaahay sida niyadeennu tahay Ilaahay inooga dhigo oo ay kobocdo oo la dhiso oo baayaca mushtar badina halkaa soo maro, waxay u baahanaysaa cadowgan badanee maantaba doonaya inaanay dekad noqonin u yaraysan maayaan in shil ka dhaco way jeclaysan lahaayeen. Burcadbadeedii haddana ay dib u soo nooleeyaan ee horeba uga taajireen ee dhegxumada u samaysay Geeska Afrika oo dhan, dhegxumo u soo jiiday, in mar kale haddana dib loo soo abaabulo way jeclaan lahaayeen. Awood military oo maanta Somaliland oo diyaar maanta inoo ah oynu iskaga celinana ma hayno. Tol adag oo ciidankooda inoo huraya oo aynu isgaashaanbuursanana maanta ma haysano. Waynu samaysan doonaa yoomka ayaam way iman, laakiinse cidda alaabadoodu meeshan marayso xaq bay u leeyihiin inay waxoodii ilaashadaan. Waa ilaalin tujaarad ilaalinaysa weeyaan, waa ciidan tujaarad, dekad iyo isu socodka maraakiibta. Ma lihin insurance ama maxay ahayd caymis, ma lihin damaanad bank oonay odhanaysa markabkaagu hadduu biyahayga ku dego anaa kuu celinaya oo kuu magdhabaya. Marka horta in la fikiraa loo baahanya oo la isu dheelitiro, ilaan wax walba waxay leeyihiin laba dhinac bay leeyihiin, laakiinse in loo eego waxtarka weyn, dhinaca weyn in laga eego, ma xumaantaa badan mise wanaaggaa badan mise waa isku dhowdhow yihiin. Anigu Edna Aadan ahaan waxaan qabaa in wanaagu badan yahay.
Saldhiggan militari ayaa dadka ku xeel dheer arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyaddu ay ku tilmaameen inuu yahay fursad ay u baahnayd Somaliland oo kor u qaadaya mustawaheeda siyaasadeed.
Military ahaan anigu uma arko wax dhibaato ah oo ay waddankeenna u leedahay, anigu uma arko. Saldhigani wuxuu kiciyey in magacii Somaliland kor u qaado, oo aniga kula maabkii adduun, maabkii Somaliland oo dhan baa wiigagan oo dhan laga sheekeynay. Marka waxa weeye, waar dee Jabuutiba waa tan oo samayso wax faa'iide ah mooyaane wax xumaana ama naaqusa oo ay la kulantay ma jiro.
Marka laga yimaado wixii kira ah ee markaa la bixinayo aynu weydaarsanayno, waxaa barbar soconaya xaruntan ay kiraysteen lafteeda inay dhisaan ciddan markaasi adeegsanaysa, hadday tahay markaasi garoonka laftiisa, hadday tahay dhismayaasha isticmaalayeen. Muddada uu dhammaado markaasi heshiisku ee ay ka baxaan, waxa ay dowladuhu la wareegaan ama aynu la wareegi doonaa waxa weeye xaruntii oo dhisan, oo markaasi hadday tahay airportka laftiisii isticmaalkiisii ama rayd aynu isticmaalno ama dana military inaga lafteena aynu isticmaalno, dhismayaashiisii, Haddii markaasi ay samaysteen kaamankii lagu tababarayo, wax oo aynu inaguna hadhow tolo ka daba faa'iideyno, kaasaynu ka faa'iidi doonaayo ka mida qodobada hadhow tolo laga faa'iido marka ay ka baxaan. Inta ay joogaan bay noqotay. Waqtiyada ay joogaan haddii jaraale waxa laga faa'iido waxaa ka mid ah inay abuuraan shaqo abuur. Shaqooyinka ay abuurayaan dhowr siyaadba u dhacaan. Mid waxaa ku dhacaan mid lagu dirqiyo oo marka horeba heshiis ku jirta, oo ay ka mid tahay in ay intaasoo shaqaalaha matalan qaataan ama waddankooga ha u qaadaan marka talan oo hala weydaarsado, amaba xarunta lafteeda ha ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyaguna jira cid kale oo ka iibisa ama adeegyada ay u baahdaan markaasi u fudaydisa, oo iyaguna markaasi qandaraasiyo si individual oo shacbiga u hela, kuwaas iyaguna faa'iidadooda ay kusoo noqonayso bulshada dhexdeeda. Waxaa kaloo iyaguna jira dhinaca markay noqoto dowladnimada, ciidamadeena qaranku waxay ka faa'iidi karaan tababarada ay sameynayaan inay qaar si wada jira ama mid ay iskugu jiraan in labada ciidan, kuwa meesha karaystay iyo kuweena kale, ay wada sameynayaan, iyaga oo markaa karoorsanaya khibradaha ay leeyihiin, oo meel waliba khibrad gaara ayay leedahay. Oo haddii jeeraale tusaale ahaan cid wal oo ciidan oo adduunyada joogta waxa la dhaha waxbaa looga dambeeya. Hamoodin uun in iyagoo un wax laga kororsanaya, laakiin waxaa laga yaabaa wax badan oo ka mid ah oo ku sababan deegaanka iyo dhulka aynu haysanno in ciidamadeenu ay uga khibrad badan yihiin, kuwaana inay ka faa'iidaystaan, innaguna aynu ka faa'iidaysano tababaro kale iyo agabka ay isticmaalayaan oo laga yaabo inay inala markaasi inala wadaagaan, oo taasina noqoto dhiirigelin iyo horumar kale oo faa'iido ugu jira dalka laftiisa.